Ay ka qaadan karto nabadeynta dalka. Jaaliyaddu aad bay muhiim u tahay, fiiro gaar ayaana lagu hayaa. Waxaana loo sameeyey wasaarad dhan oo jaaliyadeed. Marka taa waxay tusinaysaa qiimaha ay leedahay jaaliyaddu. Waxaa weeye waxa ugu muhiimsan oo aad kaga qayb qaadan kartaanna waa maalkiina, maskaxdiina, muruqiina ood isu geysaan. Waxaan u malaynayaa mahmaada jirta la yidhahdo sadaqada guriga ka bilaabataa. Nabaddu halkaana ka bilaabanaysaa. Galabta adinkaa isu yimid oo isku mid noqda oo taageerada aad bixinaysaan dhexdiina iska taageera, samaystana urur hal mid ah oo ku midaysan oo hal ujeeda leh, kaas oo looga bixi karo dhibaatada maanta jirta. Laakiin maaha haddii qolaba meel ay fadhiisato wax lagu gaarayo ma jiro. Marka waxaan isleeyahay galabta nabadeynta halkaana ka bilaabata. Qaabka micnaha dadka loo nabadeyn karo, talada aan dhegeysanayay, fikrada aan dhegeysanayay ka mid yihiin dowladdu markii ay ku laabatay dalka wax ay dhaxashay oo ama ay la tagtay ama dhaqaale ah ama ciidan ah ama xoog kale ah midna ma jirin. Maadaama ay ahayd dowlad dib u heshiisiineed, waxay dalka la tagtay nabad, inay dadka heshiisiiso, inayna dadkeeda wax dagaal ah ku kicinin, in ay u dhaga nuglaato, inay dhegaysato, in si kasta oo looga hortagi karo dagaal looga hortago. Haddana waxay diyaar u tahay inaba ha yaraatee xabaddu inaysan xal ahayne dadku nabad iyo wanaag iyo nabadeyn iskugu yimaadaan.
Abaabul baa maqan, isku taxluujin baa maqan, waxu sheegid baa maqan. Dowladda Voice of America iyo BBC da kama hanuunin karto dadka. Haddii runta la rabo, meeshay ka hanuunin lahayd idaacad inay jirto wey dadka ay fariintooda ku gaarsiiso.
Baarlamaanku wuxuu ku salaysan yahay, sida aad ogtihiin, 4.5. Ma ku salaysna xisbiyo. 4.5 kiina ma lahan code of conduct, iyo hadday xisbi yihiin xisbi walba wuxuu leeyahay horjooge. Marka meeshaa nidaam baa ka soo bixi kara, laakiin haddii ay shanta boqolba jaanqaad isla tahay sida hadda muuqanaysa, arrintaas waxay u baahan tahay in process dib loogu sameeyo oo code of conduct baarlamaanka loo sameeyo.
Allow daxalaysanoo daamur baana maray. Allow waa isdooxnay oo waa iswada dilaa. Allow wiil dirira iyo doorkii naga dhammaa. Allow waa kala dindoo duurgal baanu nahay. Allow eeraboorka kama dulo nala ka diid. Allow doomaha aan raacnana waa degaan. Ilaahow shiraan dawalahaynu waana dile. Ilaahow kaan dooranaaba waa ka dare. Yaa Ilaahow daayin dad islaam ahaanu nahay. Ilaahow daayin isku diinahaanu nahay. Ilaahow daayin dad walaalahaanu nahay. Ilaahow daayin isku diirahaanu nahay. Ilaahow daayin isku duubni baan rabnaa. Ilaahow daayin dowlad caadilaan rabnaa. Ilaahow daayin qaran daacadaan rabnaa. Ilaahow nabadda kii diida naga dulqaad.
Waxaan leeyahay wasiirka dib u heshiisiinta oo meeshaan xafladdan loogu sameeyey nasiib fiican buu caawo leeyahay. Annaga haddaad ogsoon tihiin dadkan duurjoogta ah, waxaan dhahnaa kuwa baarlamaanka iyo kuwa dowladda hadda muxuu ahaye dowladahaas ayaa doortay. Nasiibka uu leeyahay wasiirku waxa weeye maanta waxaa caddaatay in la doortay.
Hadda waxaan idhi nimanku maxay rabaan? Ninbaa wuxuu yidhi haddaadan wax ku darsan, haddaadan siyaasad ka hadlin, haddaadan qur'aan akhris haddaadan dhaafin, afar duqoowa haddaadan meel isugu keenin, xataa kuwa lacag aad u qaybinaysa haddayna arkin waa nabadgelaysa. Oo hadda anigu masanan baan ahay, see baan wax dhahaya? Seen wax dhahaya? Dadkii waa dadkaadii, soo inaa u tagta maaha. Iskool bay rabaan, waxay rabaan caafimaad, in laga wada hadlay rabaan, abaabul bay rabaan. Abaabulkii nimankii ma rabaan baa la yidhi. Yaa kuu dirsaday baa meeshii taallo.